Salaan qiimo badan kadib, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan ee lagu daahfurayey waddadii Boorame iyo Baki, oo hadda waxa weeye la saarayo daamurkii ama la dhammaystirayo. Hore loo qabtay waxyaalaha bilowga ah ama waa aasaaska waddada ee bayska iyo sabayska loo yaqaano. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa intii hore ka soo shaqaysay, wasiirka jidadka, maareeyaha waddooyinka iyo dhammaan inta isku hawshayba. Aad baan ugu hambalyaynayaa ee u diyaariyey. Madaxweynaha oo ballanqaadkiisii uu hore u ballanqaaday maanta fulinteedii jooga, oo iyadoo aanu 100-ka cisho gaadhin inuu fuliyo u diyaargaroobay oo waddadii labaad ay tahay, isagana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxay noo tahay sharaf iyo qiimo. Shalayto waxay ahayd ballanqaad, maantana waa fulin. Shalay markaanu xisbiga ahayn ee aanaan faraha waxba ku hayn, ballanqaad bay ahayd uu nagu horkacayay madaxweynaha oo markaa u sharaxnaa. Maantana waa fulintii oo uu nagu horkacayo inuu fuliyo. Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad iyo aadna waan madaxweynaha ugu bogaadinayaa, uga mahad celinayaa, isugu garab taagaynaa inay fusho insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale reer Awdal ku bogaadinayaa sida qiimaha badan ay u soo dhoweeyeen, sida qiimaha badan ee ay uga hadleen, sida qiimaha badan ee hufan ee waayeelkii halka ka hadlayey uu hadday tahay waxa weeye waddada, iyo hadday tahay tabashadooda gaarka ah, iyo hadday tahay wixii ay qawadayaan, iyo hadday tahay wixii ay gaar u odhanayaan madaxweynaha, intaba inay si asluub leh oo tudhaalo leh oo qiimo leh halka uga yidhaahdeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan xusid mudan oo arrintii aad iyo aad ii taabatay markii iminku hadlayey, laba oday oo kala dambeeyey, oo midna uu ahaa Profesor Saleebaan, midna uu ahaa Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, oo aqoontii iyo diintii oo xambaarsan ay xambaarsan yihiin qiimaheedii ka muuqdo, ayaa waxay ka hadleen yacni waxyaalaha jira iyo siday tacbiirka u saareen. Waxaa xasuustayda igu xidhay Sheekh Cabdilaahi maalmaanu mudaharaadaynay oo arrimo ugu adkaayeen oo uu nala hadlayey oo uu nawaaninayey, oo anigii iyo madaxweynahaba uu gaar weliba noola hadlay oo uu ka warwarayey, warwarkiisu ahaa inay Somaliland wax gaadhaan, inay Somaliland murkacato uu ka warwarayey. Xikmaddii uu maalintaa nagula hadlayey to uu maanta ku xidhay ee uu markuu madaxweynaha ka hadlayey uu tilmaamay, maantana farxaddiisa eeg, shalayna tudhaalihiisaa muuqanayay, maantana farxaddiisa wixii u qabsoomay ee Somaliland gaadhay ee madaxweynuhu ku tallaabsaday ayaa qiimaheedu u muuqdaan oo uu bogaadinayey oo uu halkan la taagnaa. Xikmaddaasaan runtii aad iyo aad aad iyo aad qalbigayga u taabatay. Waxa la noqon doona Ilaahay baa og. Sadku qofku helayaana dee samaduu ku qoranyayo, Ilaahay baa subxana wa tacaala bixiya. Laakiinse yacni xikmaddu, dadku markuu alxikam yahay, siduu wax u tilmaamo waa si baliiq oo xeel dheer. Maalintaana wuxuu igu lahaa, "War Xirsow, aayara rajul qad baa tahayoo berritaad sugaysaa." Iminkana markuu islaamay wuxuu yidhi, "Rajul qad baa tahayoo waa la hubaaye isdhawr." Marka yani hadalkiisu waa tudhaale Somaliland u tudhayo, aniga iyo siyaasiyiinta la mida u tudhayo, wanaag iyo horumar la doonayo, Booramana uu la doonayo iyo dadka reer Awdal. Aad iyo aad iyo aad baan Sheekh Cabdilaahi iyo Profesor Saleebaan iyo sulaadiintii halka ka hadlaysay intaba sharaf iyo karaamo ugu haynaa, ugu bogaadinaya hadalkooda iyo qiimahoodaba. Waxaan u caqli celinayaa, jecelahay inaan u caqli celiyo Qolo ina qawadaysa oo Somalilandna qawadsan. Hadda waa Somalilantan aynaan wax kalaba hayn, midaan waxbaba hayn oo faraha waxbaba ku hayn ayaa ina qawadaya, oo u badan qaar dee aqoon-yahan oo waxbarto oo Ilahay yaab kuu keenayo, oo u badan qolyaha social media, oo waayeelkan iyo waayeelkii la midka ahaa wixii ay salka u dhigeen ee Somaliland halkan salka loogu dhigay ee lagu soo tabcay ee ahaa dowladnimo, ee aqoon ahaa, ee nabadayn ahaa, ee horumar ahaa, qawadsan, waxaasoo dhan qawadsano Somaliland jiritaankeeda ka soo hormarinaya indho uu isagu ku eegaya markaa oo qawada, oo laga yaabo inuu saldhig uga dhigo tabasho uu leeyahay saami qaybsi, oo annagana noo annaga inta dowladda joogta maanta joogta iyo intii shalay joogtay oo u arkaya inay dulmayaan, qoladan waayeelkan iyo mas-uuliyiintanna u arkaya inay u guurwadaynayaan ama aanay horkacayaan oo u dabcinayaan. Hadda isagu waxba uma hayo. Waxaan leeyahay, Soomaalida waxay odhan jirtay geeljiruhu roobka wuu iska toosiyaa, meel la isma geeyo. Roobka ninkii geeljiro soo maray wuu garanaya. Waa lagu kicinayaa, ka kac, ka kac, ka kac, waa lagu ila guri geli mayside, roobkii meel kaa gelin maayo, hurdaduu kaa kicinaya. Markuu hurdada kaa kicina wuxuu ku leeyahay ka kaco, roob baa soo daatay, meel la ku geyn maayo. Waxaan leeyahay, war adeerayaalow, idinkaan Somaliland meel geynayn oo Awdal meel geynayn oo maalin laga yaabo inaadaan wax ku tarin, kii aqoonta idin soo baray, kii diinta idin soo baray, kii Somaliland maanta nabadda iyo wanaagga ay ku joogto iyo horumarka la higsanayo ku soo tabcay, daliil iyo maag ha la daba taagnaani. Halkay dhigeen, halkii waalidiintaadu dhigtay inaad ka sii qaadabay dowladuhu ku horumaraan. Dowladuhu midba mid buu u dhiibaa, waa dhaxal. Dhaxalku waa laysu soo dhiibaa, waa continuation. Dowladuhu saasay wax ku noqdaan. Haddii iminka Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan, dhaxalka uu madaxweyne Muuse Bixi kala wareegay dib uu nugu noqdo, iyadoo dib u fadho oo baabi'iyo, waxba noqon mayso. War haddii wiilkuna waalidkii wixii uu dhigay uu dib ugu noqdo oo fadho baabi'iyo, waxba noqon mayso. Markaan caynkaa leeyahay, lama diidana in wax la dhaliilo, lama diidano dal dimuqraadiyeena in tabasho la jeediyo lama diidana. Waaba kan madaxweyne waa idiin keenno, qofkii wax ka tabayey, qofkii wax ka tabanayaba, wax allaaliya wuxuu ka tabanaya madaxweyne xukuumaddiisii waa joogaano, diyaar baa loo yahay. Haddii waxqabad laga tabayo, diyaar baa loo yahay. Weliba dafri maayo anigu oo haddii tabasha dhacdo, waxaan aaminsanahay tabasho badan oo la sheego inay xaq u leeyihiin reer Awdal iyo dad badan oo ka hadla. Laakiinse waa inaanay odhan, waa inaanay jirin timir laf baa ku jirta. Sheekh Cabdilaahi iyo inta la midkaa ayaa dee ku habboon, oo anigu arday baan ahay. Marka culimmadu laga hadlayo, waxaa jirtaa culimmadu waxay yidhahdaan fiqiga, waxay yidhahdaan, waxay tilmaamaan waxa looga jeedo, yacni asalka ahaan saxa, laakiinse looga jeedo qalad looga jeedo ayay naqdiyaan. Waxay kalimatu lxaqi yuraadu biha albaatil, kelmad xaqa oo baatil looga jeedo. Waar saami qaybsiga iyo tabashada iyo qaladka iyo wax kasta oo ay reer Awdal tabayaan oo Somaliland dowladnimada kaga baqan, xaq bay u leeyihiin. Way sheegan karaan, way dooni karaan, way dhacsan karaan, way qabsan karaan, way odhan karaan taa iyo taa ha noola qabto. Laakiinse wixii Somalilandna wax u dhimaya, taariikhda reer Awdalla wax yeelaya, horumarkeenna iyo dadnimadeenna iyo dowladnimadeennana dhaawacaya, waxaan leeyahay walaalayaal, aan ka dayno. Waayeelkan iyo inta halka fadhida ma aha inta aan hadalkaa leeyahay, waa inta Somaliland gebigeedaba qawadsan. Wuu qawadi karaa marka uu leeyahay waar Somaliland horumarkii loo baahnaa maynaan qaban ee aan horu soconno, halkii laga qaadi lahaa maynaan qaadin. Laakiinse Somalilandnimada iyo dowladnimadaba waxaan leenahay, war adeer, dowladnimadu waa continuation. Dowladnimada waa lagu soo tabcay, aabbaha iyo awowgaa iyo adeerkaa Iyo waayeelkaa kala duwan baa ku soo tabcay oo halkan salka u dhigay. Taariikhdeedaad leedahay. Qof walboo reer Somaliland wax looga baahan yahay inta kuwii hore qabteen inaynu halkii ka sii qaadno oo gaadhsiinno. Haddaad himilo uun leedahay, inaynu gaadhsiinno. Mar labaad baan madaxweynaha ku hambalyaynayaa inuu himiladii shalayto ama riyadii maanta ay tahay ficil oo loo beddelayo ficil. Programkii ama political programkii ama barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga in maanta loo beddelayo, ee shalayto dreamka ahaa ama ahaa himilada, maanta ficil loo beddelayo. Qof walbana waxaanu leenahay oo reer Awdal iyo reer Somalilandba, walaal, waxaanu diyaarunahay xisbi ahaan inaannu hareeraha qabanno ballanqaadkii shalay oo fulinno. Nala qabo, waxa weeye nagula tali, nagu dhaliil, intaba xaq baad u leedahay. Yaan dhibi inaga wada gaadhin. Aad baa umahadsantihi. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.